Mujtamacana waxaan u sheegaynaa doorashadu inay u curduduuban tahay oo dabada ay hayaan xisbiga mucaaridka Waddani. Waxaan taa u leeyahay, maanta 6 bilood waxaa la barayaa miisaaniyaddii qaranka in la ansixiyo.
Xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay halkan oo xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa ayaa eedamo kula jeediyay xildhibaanada dhigiisa ee mucaaradka, waxaana uu sheegay inay ku cunaduuban yihiin miisaaniyadda qaranka oo ilaa iyo haatan aan la ansixin. Dhinaca kale, waxa uu eedamo kulul u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu sheegay inuu soo abaabulay mudaaharadadii dhowaanta ka dhacay madaarka Hargeysa maalintii la xidhayay siyaasi Cismaan Cumar Dool.
Guddidii imtixaanaadka qaranka oo maanta imtixaankii shahaadiga ah u qaybisay dhammaan Somaliland, ardaydeedina ay gelayaan. Waxay saaka laynoo sheegay inay nabad ku bilaabmay imtixaankaasu. Waxaan halkan dardaaran iyo mahadcelin uga dirayaa dhammaan ardayda iyo waalidka iyo macallimiintii runtii muddadaa dheer gacanta kusoo hayay ardayda. Waxaan leeyahay waalidka waa gudateen waajibkiinnii. Waxay ardaydaas cagta saareen dariiqii koowaad. Insha Allah midhaha soo goyseen Allah ka yeela kuwii dal iyo dad ba anfaca. Ardaydana waxaan leeyahay waa laydinku soo tabcay, tacabkii laydin soo geliyey muujiya. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa macallimiintii iyo mas-uuliyiintii gacanta ku hayay ardayda dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare muddadii ay wax soo baranayeen ee ugu dhabar adeegay wakhti kasta iyo waaye kastoo soo maray. Waxaan runtii halkan si gaara uga bogaadinayaa macallimiinta xeebaha wax ku dhiga, khaasatan magaalada Berbera oo wakhtigan ku jirta wakhti xagaaya oo aada u daran oo duruufta ugu dhabar adeegay inay soo saaraan ubaxii waddanka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisaay siiyo sida qiimaha leh ee aad ubadkiinna ugu dadaalaysaan. Runtii intaa waxaan ku dhaafayaa qodobkii imtixaamaadka. Hal qodob baan ka leeyahay golahayaga wakiilada. Golaha wakiiladu wuxuu kalfadhigu noo bilaabmay afartii bishii lixaad, waxaan jeedaa bishii shanaad. Runtii intii imika noo socday bishii lixaad, cafwan, bishii lixaad afarteediibu noo bilaabmay. Intii kalfadhigana noo socday waxaanu fadhiisanay muddo kooban, afar kulan baanu fadhiisanay, afar fadhi. Waxaan runtii aad iyo aada uga xumahay in goluhu u duuduuban yahay xildhibaano ama garabyo isku sheegay isbahaysi. Waxaan leeyahay haddaa isbahaysi tihiin, haddaad sheeganaysaan cududdii golaha, goluhu inuu inii xidhnaado ilaa iyo imika bil iyo something waa ayaan darro, waa ayaan darro weyn oo qaranka u horseedaysaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, golaha waxa laynoogu doortay inaynu ummadda u shaqayno. Golaha waxa yaalla xeerar dal iyo dad baa anfac u leh inaynu ka shaqayno oo inaan golaha siyaasadayn ayaan runtii halkan uga soo jeedinaya. Waxaan leeyahay haddii aad tihiin isbahaysi oo aad sheeganaysaan cududdii, ha ka sheeganina maqaaxiyaha. Waxaa isbahaysi u noqoteen waa inaad golaha timaadaan oo aynu golaha ku doodno oo golaha afkaartiisa ku kala badinno. Marka waxaan leeyahay kaaleya kuraasta golaha ee bannaan soo buuxiya. Waxaana rajaynayaa inaad baaqaygaa kasoo jawaabi doontaan. Runtii waxaan ognahay in muddooyinkii u dambeeyey ama afartii sane u dambeeyeyba in mucaaridku ay ku celcelinayeen doorashadu waxaa dabada haya ama la meeraysanaya madaxweynaha qaranka. Runtii waxaan leeyahay mujtamacana waxaan u sheegaynaa doorashadu inay u curduduuban tahay oo dabada ay hayaan xisbiga mucaaridka Waddani. Waxaan taa u leeyahay, maanta 6 bilood waxaa la barayaa miisaaniyaddii qaranka in la ansixiyo. Miisaaniyadda qaranka waxaa ku jira lacagtii doorashada lagu qaban lahaa. Marar badan waxay ku soo celiyeen madaxweynaha ayaan doorasho ogola inuu qabto. Maanta waxaan leenahay xisbiyada mucaaridka, xisbiga mucaaridka ee Waddani doorashadii dalka laga qabto ma ogola. Waxaana daliil u ah inuu haysto miisaaniyaddii komishanka qaranku uu ku shaqayn lahaa. Haddii bisha toddobaad aakhirkeeda ay gaadhana, waxa ay number one u yihiin in ay kordhin sameeyaan. Madaxweynaha in badan bay ayay yidhaahdeen madaxweynaha kordhin doonaya, laakiin waxaan leenahay reer Somaliland waxaan u sheegaynaa o caddaynaynaa in xisbiga Waddani kordhin doonayo.
Runtii waxaa maalmahan aynu maqlaynay nin muwaadin ama siyaasi oo Somaliland xisbiga mucaaridka ee Waddani ka mid ah in lagu doodayo waa la xidho, sifa sharci darraaba loo xidho. Qarankan cid kasta oo dembi ama ficilo kullida ka gasha, qaranku il dheer buu leeyahay. Waxaan ognahay garoonkeena diyaaradaha waa muraayadda Somaliland laga dhehdo. Waad arkayseen maalmihii dhood wixii ka dhacay, wixii ka dhacay waa la arkayey. Waxaan leeyahay dadka xariirta ah ee ku hareeraysan garoonka diyaaraduhu may samayn waxaa. Waa dad goba, waa dad xariira, waa dad dun leh, laakiin waxay ahaayeen dadkii waxaa samaynayey ee garoonka hortiisa dhagaxa iyo rabshada ka samaynayay dad basas lagu daabulay. Waxaana number one u ah dadkii waxaa sameeyey ama hawshaas soo agaasimay xisbiga Waddani. Waxaan leenahay xisbiga Waddani, ha qarrimina in Somaliland ay hore u socoto, ha qarrimina, ha ku noqonina istabtii Somaliland ictiraafkeeda hor joogsanaysay. Ayaantaa waxaa garoonka ka dhoofayey wafdi Maraykana, waxaa la tusayey dalku inaanu ahayn dal nabdoon ayaa la tusayey inaanu ahayn. Waxaan leenahay dalku waa dal nabdoon, waa dal hore ugu socda inuu dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo doorashooyinku ka hirgalaan. Sidoo kale waa qaranka ummadda reer Somaliland waxay u hanweyntay inay hesho ictiraaf caalami ah. Waxaan leeyahay ka qayb qaata horumaradaa socda, ka qayb qaata, ha ku noqonina lid iyo jaranjaro ka hor timaada in qaranku meel dheer gaadho. Waxaan ognahay shalay toole xildhibaano golaha wakiilada ka mid oo xagxaganayay mas-uul ka mid ah xukuumadda. Ina Kaahin waa nin ku mudan halkiisa. Waxa weeyaan dadkii loo baahnaa maanta inaynu taallooyin u samayno, waa dadkii loo baahnaa maanta inaynu xusno, aynu xusno. Waan ka xumahay in ereyo deelqaafa, ereyo aan ku mudnayn in saxaafadda loo soo mariyo. Waanan ku bogaadinayaa wasiirka arrimaha gudaha shaqooyinka amniga ee uu qaranka u hayo. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha le ay uga soo qayb qaateen.
Cabdirsaaq Axmed Cabdi Koronto, Sky Cable TV, Hargeysa.